Qaacidada labaad, ninka daaciga waxaan ka rabnaa alxifaadu cala aljamacati waali'tilaaf. Waxaan leenahay alxifaadu cala aljamacati waali'tilaaf waa aslun min usuuli iddiin. Ninka daaciga ila Allahi subxaanahu wa tacaala inuu ilaaliyo midnimada, wadajirka iyo walaaltinimadka waa aslu min usuul diin. Waa inuu og yahay, inuu asagu ka dhaadhacdo hawshaa, waa inuu caqiidahaan u aamino kuna shaqeeyo, ummaddana uu ficil ku tuso ilaalinta wadajirka, wada socodka, midnimada, tafaruq la'aanta, isku duubnaantu. Waa inuu u aamino inay tahay asal diineed wa min usuuli diin. Ma aha shay sunna ah, shay sunna ah ma ah, waa fardu cayn cala jamiici almuslimiin, cala kulli fardin min afraadi almuslimiin. Daacigu ilallahi marka waa inuu hawshaa ka shaqeeyo oo uu ka hortago shay kastoo hawshaa duminaya ama dhaawacaya ama dhantaalaya ama khatarba gelinaya. Hadday jamaaco innaga ka mida isu kaashatay, cahd iyo ballanna ku gashay in ummadda agoonta loo adeego, in araamisha wax la tara matalan, in dadka jahalada diinka Ilaahay la baro, khayr laga raadiyo, wanaag bay isu kaalmaysteen. Wanaagga asaga ah waa inaan u aran keliya ururka iyo waxaan wasiilo inuu yahay. Waa in wasiiladii maqsad aan loo bedelin, oon ujeeddo aysan noqonin, oon tacasub iyo walaa iyo baraa midna aan lagu xidhin, oo midka kugu ururka ah iyo ka kale hadday masale isku qabtaan aad fiirin oo dhihi kiinaa gar leh, hebelow adaa saxan, abaan ku necbaado maalowd baad si xun ila hadashay, laakiin adaa saxan. Waa inaad iimaankaada ku siin karo. Haddii kale daaci ma noqonaysa. Daaci ilaa nafsihi, addacwatu ila Allah waddacwatu ila alxuduud alnafsiya kala jira. Adoo dantaada iyo magacaada iyo shakhsiyadaada difaacanaya, ummaddan ugu yeedhaya, yaa waxaad u xidhi kartaa shaadh diineedoo addacwatu ila Allahi la yidhaahdo. Haddaba ninka daaciga waxaan ka rabnaa inuu ilaaliyo midnimada ummadda, wadajirkeeda, isku xidhnaanshaheeda, oo uu aad iyo aad oga dagaalamo kana baaqsado wax kasta oo kala jebinaya oo ummadda qaybinaya muslimka ahayd. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu ina faray kitaabkiisa meelo badan biljamaacati waali'tilaaf, wuxuu naga reebay furqada iyo ikhtilaafka. Walaa takunuu kaladiina tafaraquu wakhtalafuu min bacdi ma jaa'ahum albayinaat wactasimuu bixabli illahi jamiican walaa tafaraquu. U fiirsada hadda, ahlulqiblo waxay ku ijmaaceen, hadda ka horna waa idiin tilmaamay, ahlu qiblahoo dhan waxay ku ijmaaceen, ahlu sunnaha, ahlulbidca, nin walbo Islaam sheegta waxaa lagu ijmaacoo laysku raacay in la kala tago, altafaruqu fi ddiini inuu madmuum yahay oo cambaaraysan yahay oo xaaraan yahay. Muslimiintu inay kala jabaan oy kala tagaan oy kala dhaqaaqaan inay xaaraan tahay, aysan bannaanayn baa lagu ijmaacay. Laakiin maxaa laysku hayaa? Nin walba wuxuu leeyahay kala jabka muslimiinta iyo kala tagoodu anu ma keene, hebel baa keenay. Khilaafka iyo burburka ummadda hebel baa ka teliyay, anu kama talinin. Hebel maalinkuu boodahaya waxay ahayd inuu aniga isoo raaco, maxaa yeelay anigu xaq baan ku taagnaa, asna baatil buu ku taagnaa, aniguna baatil ooma noqon karo oo asaga kuma raaci karo. Asaga ahlu baatil ah inuu soo laabto toobad keeno aniga igu soo biiray ahayd oon sidaa ku midowno. Nin walba halkaasuu taagan yahay. Tabliiq sidaasay yidhaahdeen, ictisaamna saasay yidhahdeen, akhwaanna saasay yidhaahdeen, annaguna sidaasaan nidhi, Xisbu Taxriirna sidaasuu yidhi, soo wada wixii uun suufiye ariiqana saasay tidhi, oba hadday Islaam yihiin weeye. Intaa waa qajacdaydii, qajacdayda lama dayn karaad. Hadda inaad fahantaan un baan rabaa. Nin maanta aaminsan adaa khaldan, ummaddana adaa kala jebiyey, aafaduna adaa wada, miyaa jira? Waxaana isku waafaqsannahay muslimiintu inay midoobaan ay hal noqdaan inay waajib tahay, inay kala tagaan oo la kala jebin ay xaaraan tahay. Muran miyaa ka taagan? Nin kasta wuxuu asagu aaminsan yahay waddadiisa in laiskugu yimaado. Waddadiisa dadka khilaafay baana keenay ummaddu inay kala jabto. Wuxuu yidhi anuu xaq baan ku taaganahay, waalmukhaalifu cala albaatil, waalrujuucu ila albaatili laa yajuusu ijmaacan. Baatilku kuu sheegna waa maxay? Waa aragtiisii diinada asagu u aaminsanaabuu u arkaa wixii khilaafsan inuu baatil yahay. Haddii nin walba halkaa taagan yahay, ijmaacii nin walba inuu ka cudur daarto oo u dhaho anuu sababkii ummadda kala jabiye ma ihi, Aafadu anu ma keenin ee cidda keenta ha lala xaajoodo, ha la soo celiyo, ha la soo dabaalo, hebel aniga ha la ii keeno. Halkaasay baasho u dhimatay. Anuguna waxaa idhi maya, hebel baa baatila. Adna waxaa tidhi maya, waa la isku keenkeeni waayey. Maxaa dhici marka? Nin walba halkiisuu ku adkaystay, la kala teg, ummaddii burburtay, 70 firqo ka badan intuu nabigu sheego kor bay u dhaafeen. Ninka daacigaa marka hawsha u taalla waxaa weeye inuu ka shaqeeyo ummadda wadajirkeeda iyo midnimadeeda uu ka shaqeeyo, kana baaqsado, iskana ilaaliyo wax kastoo ummadda kala jebinaya muslimka ah. Ummadda muslimka markaan leeyahay qaydkaasi waa maqsuud, dantaan ka lahayna waad fahmaysaan bay ila tahay.